Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in la isku mari waayey qodobo ay ka mid yihiin in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, halka Itoobiya ay codsatay in la caddeeyo waxa ay ku beddelan karto haddii ay ka noqoto heshiiskaasi, taasoo muujisay in Itoobiya ay ku adkaysatay mowqifkeeda ku aadan damaca badda ee Soomaaliya. Dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale ku ballamay in wareeg saddexaad la isugu soo laabto bisha soo socota ee Sebteembar, waxaana sidaasi mar labaad loogu kala kacay wadahadalladii xalka loogu raadinayay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dadaal badan uu ku bixiyey Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday in si toosa la isku hor fadhiisto ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal kooban soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday dalka Turkiga ee maanta ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Wasiirka oo hogaaminayay wafdiga Soomaaliya ku matalayay wadahadalka ayaa sheegay inuu soo dhammaaday wareeggii labaad, balse ma shaacin wax natiijo ah oo laga gaaray. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu mahadcelin u jeediyey dowladda Turkiga oo iyadu gogosha dhigtay islamarkaana dhexdhexaadinaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo isku haysta heshiiskii badda oo Itoobiya ay la gashay Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.